Haddaan afartii ciidan ka mid nahay, mar bay imaan doontaa inna la yidhaaho waa la idin rabaa ee furunta dagaalkaa tegaysiin, ciidanaa la inka rabaa. Way imaan doontaa. Ayadoon jirin baan ku celcelinaynay. Way timid arrintii ayada ahayd. Ilaahay iidankii waana ku guulaysanay, waana nagala qaaday, waana geynay. Waxayna ka soo hooyeen guul iyo farxad iyo wanaag iyo ammaan bay ka soo hooyeen. Asluub oo dhan waxay u gurmatay feestadii maalmaha xorriyadda 26-ka iyo 1-da Luulyo. Fantasiyaa la dhigay, xafladaa la dhigay, xaafadaha loo tumay, waa la wacyigeliyey, waa la isugu tegay. Gebagabadii bannaankii dheeraha la isugu baxay. Waa soo qaaday guusha Asluub, way soo qaaday. Hadday ciidanka tahay iyo hadday kooxda tahay iyo hadday baandada tahay, intaba Asluub way soo qaaday. Waxaa laydin siiyey shahaadooyin iyo shahaado sharaf oo la idin siinayo, iyo waxaa kaloo la idin siiyey magaca kooxda qaranka. Waxaa la inkugu dhawaaqay kooxda qaranka tiyo uu madaxweynihii taagan yahay oo guddigii qabanqaabada xornimada ay taagan tahay, ay ummaddii taagan tahay, yaa waxaa la inkugu dhawaaqay kooxda qaranka. Dowladdii hore waa jirtay xaflada sidoo kale aan qaadnay oo kooxda qaranka ayaga laftooda markaasba loo aqoonsaday, way jirtay. Guusha aad soo hoyseen waxaa kaloo ka mid ahaa gabdhihii aan dhaliilaynay oo ka qayb galay fantasiyihii bannaankii maalinta xornimada ciidamada la isugu geeyey. Gabdhihii aan dhaliilaynay iina guul bay soo hooyeen. Taasna aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan ka dayn doonaa dhaliilihii, ayagana waxay sii kordhin doonaan feestooyinka soo socdo inay wacdaro kala dhigaan. Arrintaasna waxaa qaabilsan saraakiisha iga hoosaysaa qaabilsan. Marka waana ku ammaanaynaa, ammaan baan siinaynaa laftooda. Haddii Ilaahay yidhaahdo xafladna waa u dhigaynaa, laftoodaan xaflad u dhigaynaa. Ma aha inaan onkodley u dhigayne, ayaga laftoodaan u dhigaynaa. Taas waa middaas. Tan kale, haddii la tartamo ay ummadu meel isugu timaado oo adiga waxba maahid lagu yidhaah, wax foolxun weeye. Kooxaha waxaa ka dhex muuqday baandada, baandooyinkii la isku daray waxaa ka dhex muuqday ninka la yidhaahdo Bariise. Wuu ka dhex muuqday, ma inkirayno. Guushaasi way jirtaa. Wixii ka soo baxo Ilaahay idankiina la siiyana waa arki doonnaa, waana dadaalaynaa. Asluubay maxaan isku ognahay? Asluubay waxaan isku ognahay shaqo iyo dadaal iyo qof walba meeshii ay kaaga tootoosto inaad kor u qaadid, inaad kor u qaadid. Haddaad tahay sarkaal, haddaad tahay askari, haddaad tahay wiil, haddaad tahay gabar, intaba waxaa loo baahan yahay inaad kor u qaadid Asluub wixii ay kaaga aadan tahay. Taasna waa lagaaga baahan yahay. Maadaama aanan ka teginoon joogno oo asluubtii aanan ka teginoon joogno, waa in nagula ammaanaa, in nagula caayaa waa foolxumo. Intaa waxaa dheer amniga dalkuna hadda laba kaclayn kaluu geli doonaa dagaal. Innaga waxaan haynaa oo aad og tihiin wax badan oo iyagii ahaan inta ku haynaa, waad ogtihiin. Maalin walba information aan ka helnaa meeshay ka soo geli lahaayeen, Siday noo soo weerari lahaayeen, sidii xabsigii Boosaaso ee ciidanka halkaa ku jiro inay, ma garanaysaa, la baxaan. Sheeko noocaasa informationkeeda ayay maalin walba raadiyaan oy ka shaqaynayaan. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa kuwaan ay helaanba iska dhaafay, hadday isku soo dayaan oy intay yimaadaan inaan waxba ka fakanin. Annagana taasaan qorsheynayna. Qof kastoo asluubta ka mid ahow, midigtaada wax socda fiiri, bidixdaadana wax socda fiiri, gadaalkaaga wax soo socda u dhegalahow, hortaada waxa marayaan u indhalahow. Ruuxu qofku u yahay ogow. War kan muxuu ahaa? Maba arki jirin, xaggee naga soo galay? Gabadhaan maxay ahayd? Waa inaad ku fakertaan. Dadaal waxa kula socda oo ku daba socda ogow, iska baar. Hebel waaye ha dhihin. Ciidanka asluubta adigoo diyaar ah oo cadowga u diyaara inaad iska difaacdo, waardiyaa tahay, u taagan, ha laguu yimaado. Markii laguu yimaado marka waxbaad iska dhicin kartaa. Laakiin nin taleefon ku foorara saas u salaaxayo, yaa asna isma difaaci kara, waardiyana ma aha. Taasna aad aan oga feejigaano. Inaan is-sheegnaa waxay ku xidhan tahay, oo waa runna la yidhaaha, waxay ku xidhan tahay hadba sida aan u shaqayno. Yaa hadba sidaan u shaqaynay ku xidhantahay. Dadaalkaas waa nagala rabaa. Gacmaha ha la isqabsado, wiil iyo gabarba gacmaha ha la isqabsado, midnimo ha la muujiyo, ciidannimo ha la muujiyo. Ciidanka la idiin sheegayo waa dishibiliin. Ninka dishibiliin la yidhaaho waay. Garaadaley ha raadinine, nolosha lafteeda saad ku badbaadin lahayd raadi. Amnigaaga saad wax uga badbaadin lahayd raadi. Waxaad u doodaa darajo un ay noqon. Riboor ha la keeno. Adiga ma hadaa ciidankan u sarreeyo, waxaasaa taliya kaa qaldan ha la iidhaa. Haddaan lay dhihin wax o dhan waa fiican yihiin, waa ujeeddada ma la rabo. Waxaana kaa qaldan, aniga ha laygu tala darsado, sabtow ha lagu tala darsado. Taas waa midaas. Marka nimaan wax ka qaldanayn ma jirto, ma jirto. Saraakiiley, waxaan iyo waxaan iyo waxaana ka qaldan shaqada adinkaa la inka rabaa. Inaan iska waaweynaano oo meesha un fadhinno suuragal maaha. Waxbaa hadlaysana, waxa hadlaysan waa inaan ognahay oo aan isu sheegnaa. Nin kastana waa in loo sheegaa qaladkiisa. Koo aan loo sheegi karin ma jirto. Yaa koo aan loo sheegi karin ma jirto. Anigaaba ogol aniga qaladkayga in la sheego, in la ii sheego. Yaa waa ogola, kuma jirta. Marka qaladka aniga waa la igu qayliyeyna kuma jirto, aniga waa la ixirayna kuma jirto. Waddadaan aan hayno saan aan ka duuno, saan aan ka dhignaa waayo talada la sheegayo. Askariga nidaamkiisa waxa waaye maalintii laguu qabtay oo lagugu fasaxay waa inaad maalinkiiba timaadaa. Maantay kaaga egtaa waa inaad timaadaa. Waa soo baxsadaynimaba ku jirtaba, waa iska tegayna kuma jirto. Qorigaan gatayna kaba saar meesha.